Nin la yidhaahdo Sakariye Saajin oo runtii muddooyinkan dambe ismada golaha dhaqanka looga taaglayahay aflagaadadooda, sidoo kale deegaanadan uu cambaaraynayo oo canjarafayn ula soo taagan. Sakariyow, waxaan ku leeyahay, marka hore waa adigii shalay Buuhoodle noogu yimi adoo ordayo Musabixi kusoo caydhsaday oo waddada Qorlugud ka soo galay, raggii balliga kaa soo kaxeeyey adigoo cagacad oo orod ku soo galay Buuhoodle baan ka mid ahaa. Shirkaygan jaraa'id waxa uu caawa daaran yahay. Guud ahaan marka hore waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo SSC meel kastoy joogto, jamaahiirta ciidamada difaaca iyo xoreynta ku jira, ismada dhaqanka iyaguna halganka barta adag ee faldhabarta oo ah, qurbo joogta oo iyaguna kaalinta ugu muhiimsan ee la odhan karayo halganku ku soconayo gacanta ku haysa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan caawa saxaafadda usoo fadhiistay, ma jeceli runtii inaan ka muuqdo miidiyaha, nin la yidhaahdo Sakariye Saajin oo runtii muddooyinkan dambe ismada golaha dhaqanka looga taaglayahay aflagaadadooda, sidoo kale deegaanadan uu cambaaraynayo oo canjarafayn ula soo taagan. Sakariyow, waxaan ku leeyahay, marka hore waa adigii shalay Buuhoodle noogu yimi adoo ordayo Musabixi kusoo caydhsaday oo waddada Qorlugud ka soo galay, raggii balliga kaa soo kaxeeyey adigoo cagacad oo orod ku soo galay Buuhoodle baan ka mid ahaa. Waa anagii dabaqa ku dejinnay, waa anagii sida wacan kuu sooriyeynay, waxa la yidhaahdo waa anagii fiidiyooyada iyo xafladaha kuu qabannay ee calanka Soomaaliya meel walba kaa sudhnay. Musabixina aad uga soo carartay gurigaagii. Maanta inaad naga soo cayda annaga miidiyaha oo aad nooga soo tirso adoo noogu soo dhuntay Garxajis baan ahay iyo kan baan ahay, waad ogeyd Buuhoodle waxaan kugu qabanay saan kugu soo dhaweynay. Caawa waxaad ka hadashay diyaarad qaadka Buuhoodle keenta baa tiri, waxay soo fadhiisataa baa tiri, markay ka soo kacdo meesha la yidhahdo Nairobi bay waxay soo fadhiisataa Kismaayo. Kismaayo waxay ka soo qaadaa hub, hubkaas waxay keentaa Buuhoodle. Haddana waxay soo fadhiisataa baa tiri meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Gaalkacyona waxay ka soo qaadaa baa tiri hub, hubkaasna waxay keentaa Buuhoodle. Horta waxaan kuu sheegayaa, diyaarad ka soo qaada Kismaayo iyo Gaalkacyo hub oo qaad sidaa ma jirto. Carruurtuna waa og tahay inay taasi dhacaynin. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, annaga iyo Gaalkacayo inaanan kala maqnayn, annaga iyo Kismaayo inaanan kala maqnayn, Gaalkacyana Laascaanood joogtay difaacaysa ay tahay. Rag baa is haysaan, deegaan aynu ku dagaalamaynaa, ciidankiinnii 30-ka sano dhisanayseen baa fashilinay. Maanta inaad diyaarad qaad wadda oo Buuhoodle keenta aad ku galgalato oo aad ku rogrogato meesha ma taallo. Waxaad tidhi isimadaad aflagaadaysay. Isimada waxaad tidhi waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yidhaahdeen nimanka magafayaasha ah ee jooga meesha la yidhaahdo Nairobi iyo Xamar nagala hadal, $2.5 ah naga jaraan calaa kiilo si aanu dhaawacayaga iyo rasaastayada u siisanno. War waxaan ku leeyahay, isimadayadu rag qaad u tuugsi taga way ka wen yihiin, rag qaad u tuugsi taga way ka wen yihiin. Halgankayaguna halgan Xasan Sheekh Maxamuud loo baryo, $2.5 loo weydiiyana wuu ka wen yahay. Waannu xarraga dagaalamaynay. Raggayagu waxay cunayaan darib iyo hilib bay cunayaan. Waad og tahay kuwa gelida isku haysta ee bacda ku cunaya dusheeda, waad og tahay waa walaalada iyo ilmaadeerada. Kuwa uu marba soo shidayaana waa tolka ee uu ku soo guraya ee xaabada ah. Halganka iyaguna mid $2.5 ay simadayadu ay u baryaan Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka weyn yahay. Haddii raggu ay islaynayana in aad ku wareegto ganacsi yar iyo diyaarad dad ay leeyihiin Soomaaliyeed aad canjarafayso meesha ma taallo. Rag baa is haysaan, rag baynu dagaalamaysaan, xabaddu waxay ka socotaa Gooja Cadde. Warniyow Sakariya, waxaan ku leeyahay, markaad Buuhoodle joogtayna waad hanjabi jirtay oo Muuse Biixi baad u hanjabi jirtay. Maanta oo aad Xamar joogto iyo Hargeysana waxaad usoo hanjabaysaa isimadii SSC ee golaha dhaqanka. Hanjabaadaadu meel wax kama qabato. Haddii aad wax isku hayso, dagaalka soo gal, kaalay baraaruga iyo ka cadan iyo waxaan intaad iska dayso, dagaalka dhinacaa ka soo gal. Dhinacaana kaga jira anoo kugu soo dhoweeyey Buuhoodle oo aad ogeyd saan kuu galay bacaawana kula hadlaya. Kaalay Gooja Cadda iskeen, waxba isimadayada haflagaadaynin. Garoonka Buuhoodlana hubna kama soo dego adeer, qaad baa ka soo dega, dad ganacsata abaale.
Dadka ganacsatada ahna diyaarad ka soo kacda Nairobi iyo fadhiisata meesha la yidhaahdo Kismaayo hub ka soo qaadaa ma jirto. Carruurtuna waa ogtahay, ninkii caqlilena loo sheegi maayo. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, Kismaayo iyo Gaalkacyo ma kala maqnin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.